Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo ciidamada BSF oo ka baxay inta badan deegaanada maamulka Puntland.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku amartay mas-uuliyiinta dowladda inay ku safraan baasaboorka Soomaaliga ah xilli la joojiyey in wax laga bedelo xogta shakhsiga ah ee baasaboorka.
Maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saaray dagaal ka dhacay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Qaramada Midoobay oo digniin ka soo saartay duufaanta El Nino oo ay sheegtay inay saameyn ku yeelan karto kumanaan kun oo ruux oo ku nool Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya oo weli loo diidan yahay in uu Kenya tago xilli uu dib isaga celiyey dhalashada dalka Kenya.
Yuhuudda oo dad rayida ku dishay Marinka Gaza.
Iyo Ukraine oo weerar ku qaaday warshada shidaalka sifeysa oo ku yaala Ruushka. Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhduna waa 6da Agosto 2026. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warka duhur soo saaray, Cabdicasiis Beereed iyo Sumaya Daahir ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa siday ugu suurta gashay ciidamada maamulka Puntland oo la wareegay gacan ku-haynta xeradii ugu weyneed ee ciidamada PSF oo ka aragti duwan xukuumadda Puntland ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso, xilli ay xeradaasi gebi ahaanba la wareegeen ciidamada maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa Garoowe kasoo waramay.
Puntland ayaa si rasmi ah ula wareegtay xeradii ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso kadib markii saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugnaa ee dhowaan ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya uu wada hadal dhex maray xukuumadda Puntland. Guddi isugu jira heer xukuumadeed, maamulka gobolka Bari iyo saraakiil ciidan ayaa aroornimadii hore ee saaka gaaray xerada, waxaana la xaqiijiyey in ciidanka halkaasi ku sugan uu si rasmi ah ugu biiri doono ciidanka daraawiishta ee Puntland. Taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland ayaa war ka soo saaray tallaabadii ay xukuumaddu maanta kula wareegtay xeradii ciidanka BSF ee dhowaan ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen Boosaaso. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska guud ee ciidanka Puntland ayaa lagu sheegay in tallaabadan lagula wareegay xerada Boosaaso ay qayb ka tahay howlgalkii maalinimadii shalay ka bilowday magaalada Gaalkacyo oo ay xukuumaddu ku sheegtay inay ku beegsatay dhammaanba ciidamadii aan taageersanayn xukuumadda Puntland ee kasoo horjeeday. Difaaca Puntland ayaa ugu baaqay in ciidamada iyo shakhsiyaadka hubaysan ee weli ku sugan deegaanada kala duwan inay isu soo dhiibaan xukuumadda Puntland kana faa'iidaystaan fursadda ay ku soo laaban karaan ciidamadana kusoo geli karaan si sharciya. Dhinaca kale, Puntland ayaa digniin adag u dirtay cid kasta oo soo dhoweysa ama gabaad siisa ciidamada hubaysan ee ka baxay deegaanada Puntland, iyo war saxaafadeed lagu sheegay in loola xisaabtami doono si sharciga waafaqsan haddii aysan markaasi isu soo dhiibin. Dhanka kale, waxaa la sheegay gaadiid ay lahaayeen BSF oo habeennimadii xalay ahayd ka baxay magaalada Qardho ayaa la xaqiijiyey inay gaareen degmada Sarmaanyo ee gudaha maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ciidamadii ku sugnaa xerada Barda Dheere ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, ay u guureen deegaano uu ka taliyo maamulka Galmudug. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya 24 saac kadib markii xukuumadda Puntland ay dagaal kula wareegtay xerada BSF ee Gaalkacyo, iyadoo muddo 2 maalmood ah u qabatay ciidamada kale ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya in ay go'aan gaaraan si ay ugu soo biiraan xukuumadda Puntland iyo ciidankeeda. Deegaanadan ay xilligan ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukuumaddu doonaysaa inay guud ahaanba soo afjarto, islamarkaasina aysan kasii shaqayn, sida uu madaxweynuhu sheegay. Siciid Deni ayaa markan doonaya in aan deegaanadiisa Puntland uusan u ogolaan doonin, sidii horeyba u soo saaray waraaqo iyo weliba sidoo kale hadal toosaba uu ku sheegay in Puntland ay yeelanayso hal ciidan oo keliya, hase yeeshee aysan marnaba xukuumaddu aqbali doonin ciidamo aan iyada ka amar qaadan, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay khalkhal gelinayaan deegaanada Puntland, amni darrana ay ka wadaan. Ciidamadan uu madaxweyne Siciid Deni sida weyn uga xanaaqsan yahay ayaa qaybtood weli deegaanada Puntland kusii sugan yihiin, hase yeeshee lama oga halka uu ku dambayn doono dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada kala duwan ee uu bilaabay Siciid Deni, kuwaasi oo uu doonayo inuu kusoo afjaro ciidamada aan ka amar qaadan ee deegaanadiisa ku sugan. BSF oo hadda ka hor ay mar islaayeen ayaa Siciid Deni uu faraha ka taagay, kadibna uu dib uga soo laabtay isaga oo markaasi lafihiisa uga cabsaday. Hase yeeshee ugu dambayntii isaga ayaa soo afjaray oo guud ahaanba la wareegay xeryihii ay ku lahaayeen deegaanada Puntland. Labadii xere ee ugu waaweynaa ee tii Boosaaso iyo tii Gaalkacyo Ayuu 2 maalmood oo isku xiga uu markaasi la wareegay, halka mid ka mid a uu dhiig ku daatay, sidoo kalena dagaal kafool kafoola laysku qaaday, balse tan Boosaaso aan markaasi xariiq lays yeelin, kadib markii ciidankii halkaasi ku sugnaa ay iskood isu dhiibeen, isla markaasina ay sheegeen inaysan xeradaasi ku dagaalamayn, balse ay xukuumadda si toosa ugu wareejin doonaan. Xaaladda Puntland ayaa maalmahan si weyn markaasi shacabku ay u hadal hayaan sida ay xukuumaddu u wajahayso ciidamada kala duwan ee deegaanadeeda ku sugan, kuwaasi oo sheegay inay dowladda federaalka ka amar qaataan, hase yeeshee xukuumaddu ay bilowday in xukuumaddu markaasi ay guud ahaanba ay ka cidhibtiri doonto deegaanadeeda. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waryaheena Siciid waa uu mahadsan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay mas-uuliyiinta dowladda in ay ku safraan baasaboorka Soomaaliga. Maryan Abuukar Nuur ayaa faahfaahineysa.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankoodii caadiga ah ee khamiislaha, iyadoo ajandaha kulanka uu diiradda saaraya arrimo ay ka mid yihiin baasaboorka Soomaaliya iyo horumarinta nidaamkiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta sare ee dowladda ku booriyey inay safaradooda ku isticmaalaan baasaboorka Soomaaliya si loo ilaaliyo xurmada iyo sharafta uu leeyahay mas-uulka dowladda. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale bogaadiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi kadib markii uu dib u celiyey baasaboorkiisa ajanabiga ahaa. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa kulanka ku falanqeynayay warbixin ku saabsan geedi socodka sameynta baasaboorka Soomaaliya ee jiilka saddexaad, kaasoo la filayo inuu casriyeeyo nidaamka baasaboorka dalka, fududeeyo isku socodka muwaadiniinta, islamarkaana hagaajiyo habka lagu bixiyo baasaboorada. Warbixin faahfaahsan oo golaha wasiirada u gudbisay wasaaradda amniga gudaha ayaa lagu soo bandhigay xog nashqadaysan iyo tirkoobyo la xiriira baasaboorka Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey wax kabeddelka xogta shaqsiga ah ee ku jirta baasaboorka, tallaabadaasi oo lagu gol leeyahay in lagu xoojiyo kalsoonida iyo sumcadda baasaboorka Soomaaliya ee gudaha iyo dibadda.
Maamulka Hirshabeellena waxay war ka soo saareen dagaal ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamayo deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamayo xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle inay si degdeg ah u joojiyaan colaadda sokeeye. Guul laguma gaaro, balse waxay sababtaa dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo kala fogaansho bulshada dhexdeeda. Waxaana ku boorinayaa odayaasha, culummada, haweenka iyo dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan joojinta colaadda beelaha walaalaha. Kan dowlad ahaanna waxaan qaadanaynaa doorka ugu habboon ee lagu joojinayo dhiigga sokeeye. Si kasta ahaatee, baaqan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowrkii cishe ee lasoo dhaafay dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalaha uu ka dhacayay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi soo kala gaaray. Sidoo kalena halkaasi ay ka barakaceen dadkii degnaa deegaanada dagaalada ay ka dhacayaan. Xaaladda ayaa lagu soo waramaya in haatan ay degan tahay, walow maleeshiya beeleedkii halkaasi ku dagaalamay weli ay iskor fadhiyaan deegaanadii ay ku dagaalameen. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in Soomaaliya ay wajahdo khatar sii kordheysa oo ka dhalan karta roobabka la xiriira ifafaalaha El Niino, iyada oo la saadaalinayo in xilliga roobabka ee u dhexeeya bilaha Oktoobar iyo Diseembar uu keeno fatahaado baahsan oo saameyn xoogan ku yeesha dalka. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku duwidda arrimaha bini-aadamnimada OCHA ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ay sare u qaadeen heerka diyaargarowga, iyaga oo fulinaya qorshayaal degdeg ah, qiimeynta khataraha iyo isku duwidda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo yareeyo saameynta fatahaadaha la filayo. Warbixinta ayaa xustay in casharadii laga bartay musiibooyinkii dhacay sanadkii 2023-kii, markaas oo fatahaado iyo abaaro isbiirsaday ay barakiciyeen ku dhowaad 2.3 milyan oo qof, ay horseedeen in la dardargeliyo qorshayaasha gurmadka iyo diyaargarowga xaaladaha degdega ah. Qaramada Midoobay waxa ay sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay weli la tacaaleyso dhibaatooyin isbiirsaday oo ay kamid yihiin abaaro soo noqnoqday, fatahaado, colaado iyo hoos u dhac weyn oo ku yimid Maalgelinta howlaha gargaarka bini'aadamnimo. Sida warbixinta ay tilmaameyso, qiyaastii 6.5 milyan oo qof oo u dhiganta ku dhowaad saddex meelood meel shacabka Soomaaliya ayaa wajahaya cunto yari ba'an, halka deegaano ka tirsan koonfurta dalka ay weli halis ugu jiraan macluul aada u daran. Dhanka kale, ku dhowaad 1.9 milyan oo caruur ah ayaa la ildaran nafaqadaro ba'an, kuwaas oo ku dhowaad 500,000 oo qof ay qabaan nafaqadaro aada u daran, taas oo sii xumeyneysa xaaladda bini'aadamnimo ee dalka. Qaramada Midoobay ayaa xustay in gargaarka bini'aadamnimo uu weli yahay tiirka ugu muhiimsan ay ku tiirsan yihiin malaayiin qof oo Soomaaliyeed, hase yeeshee maalgelin la'aanta ay ku qasabtay hay'adaha samafalka in ay yareeyaan adeegyo badan oo nafbadbaadin ah. Warbixinta ayaa intaas ku dartay in qorshaha jawaabta bini'aadamnimo ee Soomaaliya ee sanadkan 2026 oo qiimihiisu yahay 852 milyan oo dollar uu helay oo keliya ku dhowaad saddex meelood meel dhaqaalihii loo baahnaa, inkasta oo inka badan nuskii sanadka uu dhammaaday. Sidoo kale, warbixinta ayaa intaas ku dartay in saameynta dadban ee colaadaha Bariga Dhexe ay sare u qaadeen qiimaha cunnada gudaha Soomaaliya, iyadoo qiimaha badeecooyinka qaar uu kor u kacay ilaa 20%. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay waxa ay ugu baaqday in la xoojiyo taageerada iyo maalgelinta howlaha bini'aadamnimo si wax looga qabto baahiyaha sii kordhaya iyo khataraha cusub ee ka dhalan kara fatahaadaha la filayo iyo xaaladaha adag ee ka jira Soomaaliya.
Dowladda Kenyana waxa ay mar kale diiday in dalkeeda uu galo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid, kaasi oo isagu dhowaan sheegay inuu celiyey dhalashadii dalka Kenya. Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Sida ay daabacayaan qaar ka mid a majaladaha ugu afka dheer Geeska Afrika, dowladda Kenya ayaa weli ka goos adeegaysa siyaabo kala duwanba ha noqotee in wadankeeda cagta uu soo saaro ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo dhowr toddobaad ka hor laga soo musaafuriyey wadanka Kenya, iyadoo dowladda Kenya kadib warbixin ay soo saareen laamaheeda ammaanka ay ku eedeeyeen saddex qaladaad oo waaweyn oo halis ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Kenya inuu ku dhaqaaqay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Eedeymaha loo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahayd in ciidamo maleeshiyaada uu kusoo daadiyey xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, kuwa oo ay tilmaameen inuu kusoo qaaday diyaarado, amniga Kenyana ay khatar geliyeen, inuu si sharci darro ah ku qaatay baasaboorka wadanka Kenya, ayna soo bandhigeen baasaboorkiisii hore, ayna ballan qaadeen mid ka dhowaan uu cusboonaysiistay inay soo bandhigi doonaan, iyo dagaalo ka dhacay Baydhaba in dad ay ku dhinteen, dadna ay ku barakaceen, kuwa oo dhammaantood ahaa dad rayd ah. Waxaa dowladda Kenya eedeemo xoogan ay u jeedisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, iyadoo dowladda Soomaaliya xilligaasi wax jawaab aysan kasoo saarin. Laakiin maalmo ka hor ayaa la arkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo iska xaadiriyey safaaradda dowladda Kenya ay ku leedahay Muqdisho, waxaana uu dib u celiyey baasaboorkii wadanka Kenya, kibaandhihii iyo dhalashadii wadankaasi uu ka haystay, dukumentiyadii caddeynayay oo dhan. Taasi weli kama caawin ayaa la leeyahay in ninkan loo ogol yahay in Kenya uu soo galo, maadaama uu ku eedeysan yahay falal la xiriira in xaalad amni uu ka abuuray gudaha wadanka Kenya, amniga Kenyana khatar uu geliyey, sida saraakiisha ammaanka ee Kenya ay ku doodeen. Wargeyska The East African ayaa ka mid ah wargeysyada waaweyn ee Geeska Afrika ka soo baxa ee sheekadan wax ka qoray, waxaana ay tilmaameen in weli ay dul hoganayaan ra-iisul wasaare ku-xigeen Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi eedeemo la xiriira xagga ammaanka iyo inuu ku lug leeyahay falal qulqulutooyin amni oo khatar geliyey xasiloonida wadanka Kenya. Sidaas daraaddeedna dowladda Kenya weli aysan ogolaanin in wadankeeda uu soo geli karo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ka tanaasulay inuu sii ahaado muwaadin Kenyaana. Jibriil Cabdirashiid ayaa ku dooday in ka-ab ka-ab ay reer Kenya ahaayeen oo isaguna Kenya uu ku dhashay, laakiin marka ay timaado qarannimada iyo maslaxadda ku jirta uu shaaca ka qaaday inuu ka tanaasulay inuu muwaadin Kenyana sii ahaado, kana doorbiday in Soomaaliya uu u ahaado hogaamiye shacabkiisa u adeegaya, dukumentiyada uu ku socdaalayana ay noqdaan kuwa Soomaaliya ah. Haddaba lama yaqaano In ay go-aanadan wax iska bedeli doonaan. Hase ahaatee, warbaahinada maxalliga ee Kenya ayaa sidoo kale sheekooyinkan ku saabsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya inuu soo geli karo Kenya iyo inuusan weli soo geli karin ciwaano kala duwan uu sameeyey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ukraine ay weerartay laba warshadood oo sifeeya shidaalka, kuwaas oo ku yaala dalka Ruushka. Qiiq iyo uuro madow ayaa lagu arkayay agagaarka warshadaha sifeynta shidaalka kadib weeraro ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay fuliyeen. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay weerar kasoo qaaday la burburiyey, balse burburkii kasoo dhacay uu sababay in saddex guri ay dab qabsadaan. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ukraine ay weerareen laba doomood oo rondo ciidan ah iyo markab ka tirsan waxa uu ku tilmaamay kooxda maraakiibta qarsoon ee Ruushka ee ku sugan Badda Madow.
Ugu dambeyntiina, Yuhuudda ayaa duqeyn waxay ku dileen dad rayid oo ku sugnaa bartamaha Gaza. Ugu yaraan lix ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii gantaalo ay ku dhaceen goobo cooshada ka samaysan oo ay deganaayeen shacab Falastiiniyiin. Dhinaca kale, Yahuudda ayaa weli wada duqeymo ay ka geysanayso magaalooyin ku yaala koonfurta dalka Lubnaan, xilli ay wadahadallo dalka Talyaaniga kaga socdaan wufuud kala matalaysa Lebnaan iyo Israel, waxaana Israel ay u muuqataa mid aan dhaqan gelinayn xabajoojintii hore loo gaaray, gaar ahaan Falastiin iyo Lebnaan.